Nabi sala Allahu alayhi wasallam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada dhammaantiin. Waa walaasha Munajmo, YouTube channelka iga daawanaysiin waa Munajmo channel. Please, waxaa kaa codsanaa anaga cusubtana subscribe noo saartid, haddaa hore nool joogtana like naga hilmaamin. Aad aa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo video cusub. Videoga asagana waxaa waaye vlog. Goormaan duuba mataqaanid? Maalinta videogaas hore soo post gareynaya, maalinta ku xigta videogaas uu diyaarsanaa. Intaas waxaa sugaya xilliga intaa codka saar, xataa editingkiis waa sameeyey. Ilaaho jaanis nasi yaa Rabbi. Soo dhawaada dhammaantiin. Meeshaanaa ku dhahay horta daaradahan maalin kasta in la dhaqo waa waajib. Guri meeshaanaa ku dhahay barandooyinkiisa dhaqmay u taagiin horta. Allahuma baarik. Markay bibiyaa iska joogjoogaan waa iska saas. Aruurta iyo dadka iyo daarada iyo Soomaaliya waa meesha busna waa yeelan kartaa mahano. Guriga shamiinto meel kasta ka eeba, haddana bus buu noqonayaa. Marka haddii bus noqdo, mutuleelkana waa lagu kufi. Walaalayaal, soo dhawaada. Guryaha intusayaa iska barta, waa taqaaniin soo maha? Iska barta. Waxaa ku ballan horta inaa idiin soo gudbiyo. Meeshaas idinka salaamaya. Waxaa ku ballan inaa idiin soo gudbiyo waxyaalihii kaneecada loo isticmaalayay oo xilli roobaadka. Hadda waaba laga sii baxaya umaleynaa xilli roobaadkii xagaaga waana soo dhaafay. Sidoo kale dhulka waxaa ku tirtiro dhulkaas horta dhalada wuxuu leeyahay waxaa waaye idinka dabageeyo. Dhalada wuxuu leeyahay waxaa waaye marka hore waxaa waaye biyaha lagu tirtiraa. Markii biyaha lagu tirtiro, marka xigtana biyaha intii laga daadiyo biyo xoogaa yar qandac ah. Biyaha sayidka ukuna lama fiicnaa la lama ogolo. Biyo marka xoogaa qandac ah oo lagu darayo carfisada dhulka lagu tirtiro. Midda dhulka lagu tirtiro horta carfisooyinka way badan yihiin. Aniga carfisooyin badan ba waa soo isticmaalay. Midda ugu fiicneeda sida tana ugu fiican oo xitaa ka xiisa dhiceynin aa idiin sheegaa. Midaas wax yar aan ku dhibciyaa biyahaas, kadib waa lagu tirtiraa. Xitaa dhulka dhaldhalaal waxaa umaleysaa in wax yar oo saliid lagu tirtiray camal, ama catarka siralaabaha mataqaaniino lagu tirtiray camal oo umaleynaysiin. Ka hadal ma lahan. Meeshaan dhar baa lasoo dhaqay, waa soo aragteen. Halkaas waxaa idinka dhahay waa idin jeclaa, waan idin xiisay. Haddana doorshaan soo dubay war fiidaasha sankaas kuu sarsaaray. Maalintan dee maalin la neefeysan yaho, neef la karsanaya ahayd iyo quraan saar baa dhaca la isku siinaya. Aniga waxaa dadka qur-aanka u xiiso iyo sabsabta iska jecel baaba ahayba. Ilaahay amarka sida niyadeeda maanta iga qabato in bariis adduun la kariyo waaba la kariyaa, alxamdulilah. Meeshaana roob baa soo daayay. Fiideo horta si iskugu xiga maba kala aqaanin, waa isku dardaray. Roobaa soo daayay, geedka si quruxda badan ka sheekeeya, biyihiiyaa meeshaas la dhaafinayaa. Haddana maalintan waa maalin xigto, weliba jimcay ahayd. Maxaa waaye maalin jimco adi wixii la karin lahaa iyo qadada idii sheegaya tusaa. Sabtaasna way horeysay, way horeysay, waa lasoo dhaafay. Waa isku dardaray fiidayaasha. Aniga fiidayaal badan ahaya waan isku dardarahaya. Insha Allah kaneecada wixii loo isticmaala waa idiin soo dhigi doonaa. Kan dhulka lagu tirtiro waa idiin soo dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Meeshaana caagan waxaa ku jira kartoonkan aan idhaahdee kan lagu shiito xawaajiyada. Laba xabo hayaa, midkan isagoo cusub buu midka kale furkii kore, furka markii laga furo cinjirkaas cad mujida ku wareegsan baad go'ay oo dilaacay. Haddana xabad kalaa soo gaday. Waa la ii waayay, codkiina waan jaray. Haddana telefoonkeyga betri 24 malaa, markuu 20 ku dhacaan codka haddana iga kala go'i doonaa, laakiin dhib ma lahan. Mashiinkan marka kii waxaa waaye waxyaalaha qalan lagu shiidaaye. Cinjirka kii kale markuu ka go'ay, midkan haddana soo gaday. Kii kale wuu fiican yahay, laakiin cinjir ma laha. Kanaa soo gaday, laakiin waa mashiin aad u fiican. Markuu xitaa waxa daqiiq ka dhigo si fiican u buday, asagaa istaagaya. Waaba ka helaybo. Meeshan bariis baa lagu karinaya. Ka warama qadadaas waxay ahayd qadada jimcahay ahayd, jimcaha duubay. Waa ogaatan anaa kariyaba, waa xasuusan karaa. Soo dhawaada. Bariis waxaa kaga codsanaa muuqaalka markaa daawanaysid inaan like-ta iga hilmaamin, subscribe-na ay saartid haddaa hore igu saaran. Horta soo dhawaada, aad waa mahadsantihiin. Dhulka sheekadiisa idii wada. Dhulka marka mutuleel maadaama yahay, mutuleelka iyo waxyaalaha la iska nadiifiyo, si fiican loo nadiifiyo. Waxaa ugu fiican horta inaad dhulka iska nadiifisid, musqulaha iska nadiifisid, jikada iska nadiifisid. Aniga horta dhulka saayid u jeclaa, dhul dhalaalayo oo carfayo. Maalin dhaaf ama 2 maalin kadib waxaa samaysiin dhaqa, biyo yar ku shuba. Xitaa biyo badan looma baahno, xoogaa yar leh biyo ku shuba. Meeshan kabsar baa xarinaya, fanjeerka usii waday. Xoogaa yar ku shuba oo biyo ah, kadib iskoomba qaata oo ma yar ku shuba, ruga xoog yar ugu dhaqa. Yani iskoombahaas iyo waxaa yarka biyaha uu kugu dhaqaa dhulka si fiican ugu dhaq. Biyo badan oo guryihii kaa qoynaya oo fadhiyadii iyo sariirihii hoosta gal dhan ma u baahnin. Wax yar biyo meeshaad iskoombaha wax ku xoqaysid. Haddaa marka 2 maalin kadib asas samaysid ama isbuucii laba jeer camal, tusaalaha maalinta jimcaha iyo maalinta talaadada camal, asas dhac uga siisid, hadhow tirtirkiisa fudeeda ku noqonaa, kuma dhibaayo, wax dhul kuma dhigayaan. Markaad tirtirtid biyahaas iyo carafsaas ku raacisidna, nadiifta, carafta, dhalaalka, muraayad camal ku dhaw isku fiiri kartaa. Dhulka si fiican haloo nadiifiyo. Aniga dhulka saaid baa jecel, dhul iyo musqul maba ka kaftay iyo jiko. Meeshaan bardhada lagu dubaaya, bardhada waa inaad saas u qalasho.
Haddii kale dhaqsiyo qoyaan noqonayso ayada markii saas u qalasho xataa qoyaan bay noqotaa. Qadadan waxay ahayd qadada Jimcaha. Soo dhawaada dhammaantiin. Qadada markii la karin wixii xiga aniga xataa ma gari kari. Insha Allah waa isla arkeynaa. Please, laakiin like isaara markaa fiidiyoga daawatiin, like-ta iga hilmaamina, okay? Ina waxaan rabaa anigana fiidiyoyaal badan soo dhigo, aniga naftarkay dhiirigelina iga tahay. Hadda waaba ka caajisayaa marka arka dadkii wax badan fiidiyo wax badan daawanin, like waxba la saarin. Waxaa isla iska dhaaf waxaan haddana waxaan leemaya ha dhaafin. Marka insha Allah waa dadaalayaa, idinkana garabkeyga gal, Ilaahay garabkeyga gal, Ilaahay garabkeyga ha galo, aamiin yaa rabbi. Waxyaala badan qurqurux badan aniga waxaa idiin soo wadaa ku dhahay yaa iyo wiga yaaweyn. Ilaahay caafimaad iyo cimri kugu soo gudba haysiiyo, isha xaasidkii cadowna Allah naga qabta dhammaanteen. Inta wanaagsan ay daawanayso, aniga in wanaagsan waa ina xun ma bihiistay, alxamdulilah, allahuma baarik. Meeshaas baradhada kusoo sameeyey. Marka baradhadii maxaa xigo? Bariiska. Bariiskana waxaa kusii xiga basbaas. Anaga basbaas sheegna waa karsanaa maahane, waxaa ku basbaas cagaarkeena maba badnaba. Basbaas sheegni beteriga 20 gaaray dee, markuu 20 gaaray wuu istaagaa, yacni 20 uu gaaray codka uu go'ayaa, waa soo daara haddana. Soo dhawaada. Basbaas sheegni sheekadiisa aniga basbaas sheegni laga kariyaa. Bariiska saasoo furfuro. Aniga marka bariiska qofka usii gurayaba waa kasii qaadanayay, soo aniga keli soo maaha. Haddana hilibka xigo. Hilibka waa kana, hilib ari buu ahaa. Meeshaan hilibkan mujeedin wuu soo hadhay, baaquliyaa ku shubay. Waxaas dhihi casarkii ha cunaan markii lasoo kaco, maadaama jamcadda guri layska joogo. Markii lasoo kaco casarkii bay cunayaan. Waxaa wax yar xoogaa yar waadi oo qiyaas intaas yartaa kasoo hadhay waa meeshan kusoo shubay. Basal iyo barbarooni wixii digsi ku haray baa kusoo kordaray, dabool baa dhab kusoo siiyey. Annaga cuntada maba khasaaranaba, alxamdulilah. Qofka imaado dee oo marti noo imaadana wuu cuna, inta kalena meelaa dhigaa. Ilmahan cunto badan ma cunaan, ma cunto soo harharayso goormahee cunto soo harharayso la daadinayna ma fiicno, cuntadiina lama cunaayo. Haddii la yareeyana waxaas dhaha qof socdo ama imaadaa. Meeshaan qada lagu karsada waata qada waa lasoo dhamaystiray. Basbaaskii waa kana, mooski, wax kasta dee, maasha Allah. Caafimaad Allah noogu diray, alxamdulilah. Ilaah waa noo xalfa, caafimaad waa noogu diray, yaa rabbi shukran. Waxaa sameeyey cookies. Waxaa sameeyey maadaama jamco tahay, macmacaan baa loo baahan yahay, soo ma? Macmacaankaas yarka buskudkaas cookiska usoo sameeyey, chocolate chips korka kasoo dara, kaale iska arag buu ahaa. Kan recipe-giisa insha Allah waa soo dhigi doonaa hadduu waqtigii saamaxo. Uma malinay, laakiin waa isku dayi doonaa. Waxaad ka codsanaa laakiin fiidiyoasha inay meel dheer igaarsiisiin. Aniga asxan hataa 2000, 3000 haday daawanayso, xoogaa dhiirigelinay bay noqon laheedba, laakiin saa fiidiyoasha u kala jarayba waxaa ku dhahay isagana dee wuu i jaray YouTube-kii, si kale wax looguma gartay. Waa kana haddana qolkaana lasoo hagaajiyey, waa maalintii Jimcaha lainoo socoto. Fiidiyoasha waxaa dhamaystirayba maalinta Jimcaha dhamaystiray. Meeshaas waxaa yaala galaas biyo, waa arki doontiin oo maleyn inaan qaadayan jecla. Galaas biyaha yaalo, yani galaas biyaha waaweynka maana kii yariiska xawaajiyaasha lagu shiito uu wato. Galaasyada biyaha wax yaryar wataan, wax jira maba aha, waxa ma shiidaan. Aniga ma isticmaala, soo xiran oo meelahaas iska yaalaa. Halkaana qolkana la hagaajiyey, duubradii baa markaan marka saasoo ku fahmaa. Qolka waxaa loo hagaajiyey inay ilmaha seexdaan. Joodari kala dhigay, mid nafar wax bar, mid kale nafar la dhigay, dhinaca kale xataa idinka ma arkin, mid kale la dhigay in lagu wada seexdaa la rabay. Qolkan kawarama quruxdaasaa laga soo dhigay, waa lasoo hagaajiyey. Barkintii go hadee waa kala nooca u bixinaa, anaga barkini go iskuma wararaadinaba. Waa kana qolkii hadana waa kusoo laabtay. Leerka waa shiday. Leerka markii la shiday bal arka waxaan madow madowgana ma aqaan wuxuu yahay. Daaqada furi doonaa, daahana ku dhahay. Waa kana asna halkaas iska soo weyn. Waa kana marka galaaska biyaha waxyaalahan yararka u wato ma la isticmaalo, maadaama kan yariiska aan soo gadano gooni loo soo gado, kan ma loo baahno, wax fiicanna ma shiidayaba. Xataa buskud buu ii shiiday maalin hore. Waxaa rabay inaan laatos ku shiido, wuu shiidi waa iska dhaafay. Dhar baa haddana socdo. Maalinta Jimcaha waa in dhar la dhaqo. Anaga Jimcaha dhar dhar ma dhaqan jirin, laakiin ayaamahan saasaa noqonay. Dhar baa haddana la dhaqayaa. Waa kana cirka quruxda ka sheekee. Dharkii waa noo socdaan, alxamdulilah. Dee guriga markuu ciidan badan iska joogo, hawsha saas culeys ma noqonayso. Dharkaas ka dhaqanaysa, qadaas karsanaysa, guryaha la tirtirana, waa la hagaajinaa, waa la unsiyana, lubaan baa lagu shid. Anaga unsigeena badanaa waa lubaan mucatar, lubaan ama lubaan keligiisoo biyo ah ama lubaan mucatar ah ku shidnaa. Waxaa ku dhahay hadal makaraan daqsi iyo kaneeca iyo qashin qashin dhan mis arkaysiin. Gurigan wuxuu noqonayaa guri caraf badan. Guryaha carafta badan malaa'igta kusoo degtaa yar oo sabrada xasilin uulen ku dadaama guriga inuu caraf badan yeesho, sidoo kale inuu quraan mar walba ka shidnaado, inuu jawi degan noqdo. Aniga gurigan alxamdulilah, alxamdulilah, horta waa jawi degan. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka horta intaan idinkugu talagalay inaad ka faa'iidaystaan waan rajeynaa insha Allah. Anigana ha laysoo dhaweeyo oo leegta yaa laga hilmaamin insha Allah. Labada shay ee kaneecada loogu talagalay iyo halkii shay oo biyaha ah ee dhulka lagu tirtirayo waa idiin soo gudbin doonaa. Waa ballamka jaaniskooda helo. Fiidiyoga markaa soo post garay, fiidiyoga xigana waxaan rajeynaa 2 maalin kadib inaan soo dhigo. Waxaad ka codsanaa marka fiidiyoga markaa dhameysatid inaad subscribe ku hubisid.
Inaa noo saarteen kala soo dhawaada dhammaantiin. Kheyr, nabadgelyo, caafimaad kaga tagay, cimri dheer, caafimaad, camal wanaagsan, risq xalaal, cibaado sane, cilmi badan Ilaahayna siiyo. Cadowgeenoo dhanna Ilaahay cagta hoosteeda ha geliyo. Cimri dheer iyo caafimaad idin rajana dhammaantiin. Asalaamu calaykum.